Hay'adda kheyriga ee Iidoor ayaa maanta kusoo gabagabaysay gudaha magaalada Muqdisho xoolo qaybintii maalmaha ciidda ay ka wadeen magaalada tan Muqdisho, iyadoo ay ka faa'iidaysteen qoysas fara badan, waxaana la gaarsiiyey ku dhowaad 270 neef si ay uga qayb qaataan bulshada farxadda ciidda. Madaxa mashaariicda hay'adda Iidoor, Dr Shariif Maxamed Cumar, oo goobjoog ka ah halka lagu qaybinayo xoolahaasi, ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay udxiyada iyo qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan ay u leedahay.
أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله. وقال الله تبارك وتعالى: فصل لربك وانحر. ونشكر الإخوة خاصة مجموعة الرحمة على تقديمهم هذه المساعدات وهذه الأضاحي لإخوانهم في الصومال، ونقول لهم جزاكم الله خيرا على ما بذلتموه من هذه الأضاحي.
Samafale Mudane Sharfaan Maxamed Cali, islamarkaana ah guddoomiyaha guud ee hay'adda samafalka kheyriga ee Iidoor, oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mar walba farxaddiisa ay tahay in bulshada dhibaataysan uu caawiyo, islamarkaana geed dheer uu u fuulayo cid waliba oo caawin karta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan dhinaca nolosha ka haysta.
Anigoo ku hadlayo magaca Jamciyat Iidoor lil-iqaasati watanmiyati watatwiir, waxaa maanta rabnaa inaan la qaybsano ummadda muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka, in aan la wadaagno farxaddooda.
Mudane Sharfaan Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee hay'adda khayriga iyo samafalka Iidoor, ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in wakhti waliba uu ku fikiro sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen kaalmo kala duwan.
Waxaan maanta soo gabagabeynay, sida aada ogtihiin, deeqdii udxiyad qaybinta ahayd ee aan ugu talagalnay dadka tabaaleysan sida naafada, wilaawooyinka, agoommada. Farxadda keliya aan leeyahay waxay tahay inaa bulshadeeda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii ay dhibaataysan yihiin, inaan dhibkooda aan wax kala wadaago. Runtii waa aad aa ugu bogaadinaa waalidiintii aniga i dhalay oo runtii aad iigu soo barbaariyey, naxariistana i baray in aa qof alaala qofkii dhibaataysan inaan dhibka aan la wadaago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sanadkan sanadkiisana waxaan leeyahay oo Ilaahay aan ka baryaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, insha Allah.
Ayaa waxa uu sheegay in dal waliba ay u gudbin doonaan codsi ku aadan in bulshada dhibaataysan la caawiyo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo weliba nolosha intaba. Hay'adda kheyriga ee Iidoor ayaanan ahayn markii ugu horreysay ee kaalin ka qaadato in bulshada Soomaaliyeed la caawiyo, iyadoo kal hore ay jireen caawimaadyo kala duwan oo ay hay'addu u sameysay bulshada magaalada Muqdisho. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.